Kulan wacan dhammaantiinba. Waa barnaamij gaar oo ku saabsan goobta taariikhiga ah ee Dhagax Kuure. Dhagax Kuure waxa uu dhinaca galbeed waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa qiyaas ku dhowdhow 30 kilomitir. Waa goob ka mid ah meelaha dabiiciga ah, islamarkaasina leh aasaarta qadiimiga ah ee faca weyn. Sideedaba dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caan ku yahay dalxiiska iyo goobaha taariikhda ah ee qadiimiga ah, kuwaas oo muddooyin kumanaan sannadood ah soo jiray, isla maantana laga arkayo raadad qadiimiya sida faro ama qoraallo ku xardhan oo ah qoraalladii ay isticmaali jireen ummado hore oo dhulkan joogi jiray waaye hore. Waxaad kaloo arkaysaa sawirro caynbacayn ah oo ah kuwo taariikhiya oo kuwa dadkii hore ay sawirradooda adeegsan jireen, iyada oo sawirradaasi kolba lagu sheego mid ka mid ah quruumaha wakhtiyadii hore noolaa ee ka soo jeeda dalal dunida ka tirsan oo maanta ah, iyo kuwa xitaa dadkeennii qadiimiga ahaa ee dhulkan asal ahaan ku noolaan jiray oo laftoodu waxyaabo fara badan cilmi u lahaa. Goobahaasi way tiro badan yihiin, waxaanay ku yaallaan meelo aad u fara badan oo ka mida dalkeenna, sida goobtan Dhagax Kuure oo kale, Laasgeel, Tulli Cagaagan, magaalo Fardowsa oo Sheekh ah, iyo goobo tiro badan oo kale oo ka mida gobollada Sanaag, Sool, Awdal, Togdheer, Maroodijeex, Saaxil iyo meelo kale oo la mida. Waxaa kale oo iyana goobaha aadka taariikhda qadiimigahi uga soo muuqdaan ka mid ah gobolka Selel, gaar ahaan magaalada Saylac oo ah magaaladii loogu hor dhisay guud ahaan dalkan Somaliland iyo Geeska Afrika intaba, oo ay ka mid ahayd meelaha boqortooyooyinkii hore ee caankaha ay ka soo jeedeen, sidoo kalena ahayd halkii diinta Islaamku ay ka soo gashay bariga qaaradda Afrika. Haddaba goobtan Dhagax Kuure haddii aynu nimaadno, waxa ay waqooyi galbeed ilaa qiyaas 30 kilomitir ku dhadhow ka xigtaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhagax Kuure waa goob aad u qurxoon, waa meel ay ku wada dhaqan yihiin ama laga wada helayo xoolihii, beerihii, dhirtii iyo deegaan dabiici ah, dalxiis aad u wanaagsan iyo aasaar qadiimi ah oo ka mid ah raadadka ugu wanaagsan ee aasaarta qadiimigiihi ay ka muuqato waddankeenna, iyadoo ay maraka tahay inay ka mid tahay meelihii dadkii ugu horreeyey ee dhulkan ku noolaa ay joogi jireen ama ilbaxnimooyin kale oo caalam kale ka yimi ay ku noolaayeen intii aan qaabkan dawladuhu ama dalalku u dhisan yihiin maanta aanay unkamin ama aanay aasaasmin. Goobtan waxaad arkaysaa oo ka sii muuqda hooygii dadku ku noolaayeen oo ka samaysan dhagxan. Dhagxantan waxay yihiin dhagxan laga dhisay aqallo laysdul saarsaaray, hoostooda looga dhigay aqal loogu noolaa, iyadoo dushana uu dhagax weyn oo malaasan ka yahay in gacanta lagu sameeyey ayaad arkaysaa oo dad ay ku noolaayeen, islamarkaasina ay ka gaboodsan jireen dhaxanta, roobka, dugaagga cunaaya, dabaylaha, duufaanada iyo wixii la mida. Haddaba Dhagax Kuure waxaa barnaamij inooga diyaariyey suxufiga Axmed Cumar Cadaani, waxaana uu la kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Abaarso, kuwa Dhagax Kuure, dadweynaha halkaa ku nool iyo dad dalxiisayaala oo halkaasi u yimi in ay bal taariikhda goobtan ku duugan wax ka ogaadaan. Axmed waxaa ugu horreyn la kulmay Mubaarak Dayib Yuusuf.
Magacaygu waxa weeyaan Mubaarak Dayib Yuusuf. Bartan waxa weeyaan Dhagax Kuure. Waxaa loo yimaadaa qaybta dalxiiska. Markaas laakiin gutan waan hor fadhiya waxa weeyaan waa derbi derbiyada ka mid ah. Waxa kaloon leeyahay waa dhul aad iyo aad u mucjisaysan.
Oo dadka yimaada ee dalxiisayaasha ah way la yaabaan oo waxay dhahdaan dhulkan Afrika mucjisooyin aad u qiimo badan ayay leedahay. Runtii way la dhacaan oo runtii waxa ku yaalla dhir kala geedo kala duwan oo aad u fiican oo qaarkood urtoodu aad u fiican tahay. Imika kanaan hayo waa saddex geed oo aad u mucjisaysan oo ku yaalla dhagaxa Kurre.
Halkani waa guri, waa adiga arkaya.
Haa.
Halkaasaad ku jirtay ma dhaweyto, waad ka soo baxday. Marka meeshan meel la geli jiray bay ahayd, waa maxay ahayd? Ma guryay ahayd iyo aqalo?
Asalkii hore waxaa ka heli jiray dadkii hore ee inaga horreeyey ee aan ahayn ee aan lahayn guryaha ayay ahayd guri ay galaan ka galaan roobka iyo dhexinta iyo dabeelaha. Imikana dhulkii waxaa laga dhigay dhul laga dhigo dalxiis oo yimaadaan adduunka.
Marka maxaad ku talin lahayd, Mubaarak?
Dhagaxan inay cid kasta ilaaliso oo qof kastaaba dhankiisa ka ilaaliyo. Dadka maalin kasta dhagaxan lagu soo booqda dhirtoo keliata ayay ku mashquulaan iyo waxyaabaha kale dhagaxani ku caanka yahay. Dhagaxan xayawaankiisa waxaa ka mid ah deero, boonayaal, daayeer iyo waxyaabo kale. Runtii mararka qaarkoodna waxba yimaada hadhmacadka
oo gala.
Oo gala oo bartan jooga.
Marka xoolaha miyuu idin cunaa ama dhib idinku hayaa?
Maya, xoolaha wax dhiba kuma hayo, wax cidlo ka hela mooye wax kale oo dhibaato ku leeyahay ma jirto.
Waxaa kale oo halkaasi kula kulmay Ibraahim Xaashi Maal oo ka mid a dadka reer Somaliland ee dibadaha ku nool, islamarkaasina dalxiisa goobtan tegay ahaa.
Magacaygu waxa weeyaan Ibraahim Xaashi Maal. Waxaan ahay nin qurba joogaa. Meeshan dalxiis baan ku soo maray wiig horteed. Runtii aad baan ula yaabay in Somaliland iyo, maxaan ku dhahdaa, gobolka Maroodijeex hareerihiisa meelahan oo kale ay jiraan. Dadka, maxaan ku dhahdaa, bulshadeennuna dad aad u fara badan ayna wax wara oo fara badan ayna ka haynin. Dhulkan oo kale waa dhulka adduunyada, maxaan ku dhahdaa, loo baratamo dalxiiska, cid walba ay timaado, dadku adduunka oo dhami ay dee aad ula yaabaan goobaha taariikhiga ah. Innagana waxay nagu habboon dad ahaan inaynu, ma garanaysaa, goobaheennan ilaashano, goobahan aad dee maynu u yeedhno, ma garanaysaa, in wasaaradda dalxiisku ay ka qayb gasho iyo dadka kale ee deegaankuba, in waddooyin wanaagsan loo sameeyo, in meelo, maxaan ku dhahdaa, dadku gooba ay dadku iskugu yimaadaan oo u dhow loo sameeyo, in, maxaan ku dhahdaa, meeshani aynu ihtimaam aad u fara badan siino. Midda kale waa inaynu ka qayb gelinaa, ma garanaysaa, barnaamijyada ay UNICEF leedahay ee goobaha, maxaan ku dhahdaa, soo jireenka ah ee taariikhiga ee taariikhda ummadda ka sheekaynaya in lagu daro ayaan anigu soo bandhigi lahaa.
Markii kuugu horreysay ba markani?
Runtii maanta waa maalin labaad aan imaado, iyadoo waqti yaroo gaaban ay tahay.
Maxaa ugu cajiib badnaa ama aad la yaabtay?
Aad baan de horta ula yaabay, maxaan ku dhahdaa, meeshan waxaan aad ula yaabay buuraha rabbaaniga ah, waxyaalaha dad hooygaa ay dadkii hore gelayeen, waxyaalaha ay kaga tegeen ee taariikhiga ee ku samaysan. Waxaasoo dhami de waxay kutusayaan inay meeshani tahay dhul, ma garanaysaa, dadkii hore yani ahamiyad weyn ugu fadhiyey, ya inaguna ay u baahan tahay inaynu dee, ma garanaysaa, ahamiyadda aynu halkaa kasii wadno. Dadkana waxaan ku shajicinayaa in la ilaaliyo, aadna loo ilaaliyo, in la tamar fiicanna loo sameeyo, dee laga hagaajiyo, sina looga hagaajiyo. Anna waxaynu u baahannahay meelahan oo kale inaynu aad uga faa'iidaysano. Waa meel aad u qabow, jawgeeda aad buu fiican yahay. Maanta waad arkaysa markaynu soo taagna roob baa inagu daayey, oo xoolaha daaqaya, dhirta, dee geela waad iga arkaya buurta fuushan, xayawaanaadka ilaa daayeerka dusha fuushan waad iga arkaya. Runtii kama sheekayn karaya wax meeshan yaalla, wax aad inta yareen anu arkay weeyaan. Marar fara badanna insha Allah waxaan isleeyahay hadduu Ilaahay cumriga kuu daayo waad iman doontaa iyadoo saa ka fiican. Waxaananu ka rajaynaynaa, ma garanaysaa, dawladda iyo ummadda oo dhanba in, ma garanaysaa, ihtimaam badan la siiyo, waddo fiican loo furo oo, maxaan ku dhahda, kusoo gaadhsiin karta Hargeysa. Waxay jirtaa meeshan hadday ugu badatay 25 kilomitr markaan anigu xisaabiye, 15 kilomitr oo Abaarsaa iyo, maxaan ku dhahaa, 12 kilomitr oo halkana, waa 27 kilomitr gebigeeduba. Marka dee waa meel aad looga faa'iidaysan karo, ummaddeena oo dhanna iman karayso. Picnic fara badan baynu u baahanay inaan ku qaadan karno. Waad mahadsantihin walaal.
Guddoomiyaha tuulada Abaarso Dayib Jirde ayaa waryahaygu waxa uu weydiiyey bal wixii uu taariikh ka hayo ama ka maqlay dhulkan aasaarta qadiimiga ah leh iyo ogaalkiisa wixii uu inooga sheegi karo.
Anigoo Dayib Jirda Maalah, Ahna guddoomiyaha deegaankan Abaarso. Halkan aanu joognaana ay tahay Dhagax Kuure. Dhagax Kuure waa meel taariikh fog lahoo qadiima, waa meel ninba nin ka soo gaadhay. Wixii anigu aan soo gaadhay waxaan ku ogahay un in la yidhi dee Ingiriiskii baa dan ka lahaa oo ilaalin jirayoo waa meeshu waxa weeyaan aathaar alqadiim. Waxaan ku arkaynaa sawiro badan oo amba ummadii hore ah, amba xoola ah, amba dada, amba far kale oo aan la garanayn ah ayaa ku taalla iminka dhagaxa wadatiisa oo saana u muuqata. Cid ku dhigtay iyo yani dee taariikhdeeda dadkeenu waa iska taariikhda caynkaa uma sii muraafno. Waxaad arkaysaa inay tahay aathaar alqadiim. Marka waana meel aada iyo aad madarkeeda iyo nidaamkeedu qurux badan yahay. Dhagaxaanta waa dhagaxaan la hoos galo, waxaad moodaa in la hoos seexan jiray oo dee ay gurya ahayd. Meelo kale oo maqsinoo la geli jiray, godad hoos loo galo oo dee ilaa xoogaa la soconayana way leedahay. Marka waxaana dee ka soo gaadhay oo dadkii hore ka soo gaadhay in meeshaas aathaar qadiimi ay ahayd. Marka waxaan maanta ku buurinayaa dadkiina iminka waktigan soo gaadhay amba dhalinyarta iminka dambe ee cusub, meeshan waa meelihii dee wax laga qaban lahaa ee la dhisi lahaa ee la qurxin lahaa ee Laasgeel oo kale inay tani ka cawansan tahay baan u qabaa anigu raygayga. Marka haddii lasoo saaro oo la qurxiyo oo aateerkeeda iyo nidaamkeeda la hagaajiyo, waa meelihii dalxiiska iyo ummaduhu iman lahaayeene loo dalxiis iman lahaa. Waxaa ka baxa dhir yacni fara badan fara badan oo aan ka bixin dhulka kaleba magaraysa, oo udgoon ood la yaabayso markaad saa u eegto udgoonkooda iyo carfigooda aad la yaabayso ayaa ka baxa. Hawayaan baa jooga fara badan oo Ilaahay ku abuurta iskaga nool. Marka waxaan ku talinayaa oo dadka ku boorinaya dadkan dambe ee casriga imika soo gaaray, dee waktiyadan imika waa casribaba, dee Somaliland marka la eego casri baynu nahay. Waata wax walba dee imika la sawirayo amba la soo saarayo. Marka waxaan ku boorinaya meeshan in aataarkeeda iyo qadiimiga intay yimaadaan dadka aad ay ugu dhiirigeliyaan in dee meesha la qurxiyo oo wadooyin loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, dadka lagu soo jiito oo Somaliland dee dhaqaala ka soo galo ama dalxiiskuba dee u yimaado oo ay magaraysa daawadaan ayaan ku aada iyo aada ugu boorinaya. Dhirtaa ka baxda qaar baa haddaad saa u taabato yani aad ka yaabaysaa udgoonkooda amba sanjiga ay yihiin oo ku arka karin intaadaan ahay kuma arag dee deegaamada kale amba dhulka kale kumaan arag. Marka waxaan leeyahay meeshan in aada loogu foojignaado oo la daneeyo oo la qurxiyo oo waddooyin loo soo saaraan ku dhiirinayaa dadkan imika ee dambe ee casriga soo gaadhay, waqtiga soo gaadhay. Halkan dooxan Udaaneed waxaan maqlay in Ingiriisku meel qoday oo shabag dhigi jiray, shabagaa niman Soomaali u diri jiray. Daadku markuu soo rogmado ayuu u iman jiray, ciidduu faqa buu odhan jiro, waxbuu kala bixi jiray mogta. Dabeetana halkaasay inuu wax kala bixi jiray oo dalayn jiray baa meesha taarikhdan ka soo gaadhnay. Danaag ka timi Maraykan oo iskuulka jaamacadda wax ka dhigta Abaarsa tag, waxay tii waxay geeyeen Dhagax Kuure iyadoo maalin joogin. Aa Dhagax Kuure maxaad ku aragtay? May ilow ilaa halay geeyo. Lacagtii waa la soo qaaday, bug bay soo kala baxday, iyadii baa noo sharaxdo tiri halkan waa caynkan, halkan kale waa caynkan, waxan waa caynkan. Marka waxaad moodaa dadka Maraykanka joogay dee inaga fogay inay meesheenan inooga xogaagsan yihiin amba inooga warroon yihiin. Marka waxaan ku talaya meesheena inaan la inooga warramin, inagu aanu darayno, aynu dadku soo dhaweyno, aynu wax ka qabsanno. Waa wax
Meeshan waxa weeye, ma waxa keliya ay leedahay meelahan lagu soo dalxiiso keliya waa buuro fara badan oo isku wada eg? Buuraha maxaa kale oo aad is leedahay way leeyihiin oo laga faaidaysan karaa?
Waxay leeyihiin meelahani oo intan Udaan iyo dooxan Udaan iyo Dhagax Kuurahan ka mid ah macdan inay leeyihiin baa taariikhdan ka soo gaadho oo lanoo sheegay. Layno dadkii waktigaa u shaqayn jiray waxay ku heesi jireen baa la gaari yar buu u keenay Ingiriisku, so gaari gaalma buuxsamo, gaari gaalma buuxsamay odhan jireen baa la mogti. Markay ku gurayaan ciid iyo dee waxaan isagu danaynayo u qaadanaya mogti. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in uu dee dan ka lahaa isagu, magaranaysaa, gaarahoo dee macdantaas oo kale ah. Hataa ciid waxaa laga jira, ciid laga qaaday baa jirtay oo Hargeysa lagu shiilay baan arkay anigu, oo daabkii oo casa ya oo niman geologist shiilayaan. Taa qudheeda waan ka arkay anigu mogta, oo wax jira.
Markaa waxay meesha macdan daawasho keliya maahee, macdantaasina way ka buuxdaa. San anigu dee ra'yi qabo amba waayo aragnimo aan ku arkay dee magaranaysa, amba dadka limidka aan arkay dee leefka ah ee ka soo saaray dahabka.
Marka waxaad leedahay wax badan oo kale ayaa
Wax badan oo kalea ku jira mowti oo fara badan In laga faa'iidaysto u baahan.
in laga faa'iidaysto. Magacaada?
Ismaaciil Axmed.
Ismaaciil Axmed. Ismaaciil Axmed, meelahana degan tahay?
Aa, halkaas deganay.
Ma maxaad imika ilaalinaysaa la joogto?
Geel.
Geel. Geela halkan daaqaya idinkaa leh?
Aa.
Markuu roobku doo, Ismaaciil, maxaad samaysaa?
Dhagaxanta roobka galna.
Yah?
Dhagaxanta roobka galna.
Dhagaxanta roob ka gashaa. Cadceedda maxaad ka harsataan?
Dhagaxanta.
Dhagaxaanta. Hey, ka waran markaa, waa meel sidee ah?
Tama meel biyaha sii deyni.
Yah, biyahaan sii deynayn oo harsataan?
Aa.
Imse jir baa tahay?
Waxaan ahay 10 jir.
Ya?
10 jir.
10 jir baa tahay. Halkan iskuul may leedahay?
May.
Maxaad dhigataa?
Alif.
Qur-aankaad dhigataa. Haddii iskuul la sameeyo, iskuulkaa ma geli lahayd?
Aa.
Ya, oo geela waad geelna waad raaci lahayd, iskuulkana waad tegi lahayd.
Aa.
Soo meeshan ka warran iyo buurahan.
Waa asalte.
Adoo imse jiraad buurta soo fuushay?
Anoo 8 jir.
Miyaanad baqanaynin?
May.
Waxba kama baqanaysid. Maxaad ku aragtay halkan ee ku nool?
Waraabayaal.
Waraabayaal. Waraabayaal waad ku aragtay?
Aa.
Imise waraabaad ku aragtay?
Ciidda.
In badan. Ya?
Tira male.
Tira male. Markaa geela waraabuhu maanu culayn?
Ma cuno.
Geela waraabuhu ma cunayo?
Adhigun buu cunaa.
Adhigun buu cunaa. Maxaa kalead ku aragtay xayawaanaadka? Ya, daayeer iyo daayeer.
Iyo boono iyo waxaan ku arkay.
Ya?
Iyo boono iyo.
Iyo boona. Maanu kula dagaalamin daayeerku?
May.
Waxaan ku rajaynayaa mustaqbal fiican iyo iyadoo halkaa iskuul laga dhisood gashay iskuulka. Hayadhe.
Ismaaciil Cabdi waa mas-uulka goobtan ay wasaaradda dalxiisku u qoondaysay, isagoo muddo fara badan halkan joogay, ahaana ninkii ugu horreeyey ee xukuumadda halkaasi uga howlgala. Waxaana waryahaygu la yeeshay kulankan uu su'aala ku weydiiyey.
Magacaadeen marka hore?
Ismaaciil Cabdi.
Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim.
Ibraahim. Haa.
Waxaad ka mid tahay odayaasha deegaanka.
Odayaashan shaqaalaha halkan aan ka mid ahay. Ninkii ugu horreeyaan halkan shaqaalo la qoro.
Shaqaalo dawladda markaa ku qorto?
Haa, anigu haa, shaqaalaha.
Ismaaciil, bal waxaan meeshan aad xogta aad ka hayso iyo waxaad dadka kula talin lahayd ayaan doonaya inaad.
Horta marka hore dadka Soomaaliyeed ama Soomaaliduba dee gebigeeda ilaa dowladdii hore Soomaaliya inay faqashdiina ha ahaatee wax aqoon u lahaa ama raadin jiray waxaan may jirin. Dadku xataa loo waxaan ku sawirin dhagaxaanta imiga ee faraacidii iyo raadraaca aqoon looma lahayn. Sumado ummadihii hore lahaayeen unbuu dadku u moodi jiray, ma garanaysa? Wax dowladdii hore oo cilmi ahoo inooga sheekeeyey ama raadraaco oo annaka dowladda Somaliland ka horreeyey may jirin, mana garanayo. Anigu markaas sidan ku imi buurahan, anigu oo aan macdintana aqoon waxbana aqoonin ba xagga buurahan aniga lay jeclaysiiyey. Tobaniyo sannadood baan meelahan ka carraabi jiray galabtii intaan maalin oo dhan dhulkan ku ambanaad oo ku surmiyo. Muddadii shaqadii sidaan u waday baan maqaaxidan halkan waab ka waday. Meeshan waddooyin may lahayn baabuur soo maraan oo qodaalka way kala xidhnaayeen. Ilaa taaggaa beeraha aad kaga soo baxdeen iyo intaa ilaa halkaa waabkii aan ka sameeyey anigu waddada anaa soo sameeyey. Gaadhigii u horreeyeyna anaa soo mariyey. Waabkii aan oday iyo meeshina way magaalooda dadkii meelahan ku kala xayiirnaa ama caanahooda yar ama bustaanada yarar iyo wixiina.
Marka goormay ahayd, Ismaaciil, markaas?
Dee waxa weeye lix iyo horta ilaa 16 sano imika shaqaalaanay.
16 sano ayaa halkan joogay?
Yaan joogaa imika. Dabeedna waa aniga maqaaxidaa ka furay deegaanka iyo waddadii furantay ee waddooyinkii kale tanna furantay.
Markay adiga intaad aragtay dawladdii
Aniga oo degan oo maqaaxidii 3 bilood meelaha ii furantay ayaa nin sahaaminaya beri la odhan jiray loobaa laga helay dhubato loo dahaba. Dadku dahabay moodayeen waxaane. Ayaa war baa naga horreeyey dhubatay yeelankaa ku sahankii Somaliland ay dirtay oo soo saxay baa jira oo raadiyogaba kaasaa laga sii daayay. Anigoo halkan iska degan baa deedna Nin waran dheer sito oo imikaba shirkad shaqaalaha iyaga ku jira oo sahamiyaha Somaliland qaybta faraacida ka mid ah, buuraha aqoonta u leh, ninkii soo xasiliyey weeye. Maxamed Dheeraa la yidhaha, waa nin isaguna reer Sheekh, mageeshaa Sheekh bay degan yihin. Iyo bartan anigoo waabkii ku jiray igu yimi Maxamed. Aroornimadii anaa soo kalihiyey, intii dhagax sawir lahayd baan soo mariyey Maxamed Dheere. Maalintii ku xigtayna saddexaadna wuxuu ii keenay wasiir Somaliland oo maalinta horeba igu ballan qaaday. Ismaaciilo, waxaa kuu imanayay buu yidhi, maalinta saddexaad waxaan kuu keenayaa wasiir. Wasiirkii buu ii keenay, Alla naxariisto, u dhintay ninkii nin Ciise ahoo Cismaan Cali Bileel la odhan jiray buu. Wasiirka aad waxaana aqoon u leh buu ahaayo, aad u yaqaana. Wasiirkii u horreeyey dalxiiska dhaqaajiye shaqa Somalilandna wasiirkaa dhintay in Cali Bilow
Way Ismaaciil, waxaad noo sheegtay meeshan inay meesha cajiibkaa tahay ilaa berigaana aad joogtay. Marka hore ma meeshanaad ku dhalatoo deganayd?
Anigu meesha gudlaagtan dhow baan degani.
Oo ku dhow.
Ha.
Marka odayaashii hore iyo dadka taariikh
Taariikhdaa hore way naga xidhnayd baan kuuriyo.
Way idinka xidhan.
Dhagaxan quruxdiisa iyo samayntiisan kale marka dadku dhex yimaadaan ay qisooyinkan daylan, qofkii dhex yimaadaaba wuxuu odhanaya warshadaha Ilaahay nooc badanayo Alluu ku noqonayaa, oo qofkii yimaadee muslimnimo qalbigiisay gelaysaa. Wixii uu arki jiray wax ka duwan markuu arko, qiso Ilaahay xaggii Ilaahay buu daynaya oo ku noqonaya, oo warshadaha Ilaahay nooc badan baa qofkii qalbigiisa soo gelaysa. Marka aniga yool ahaan, anigoon macdan garanayn oo ilaa maantaba intaan macdan soo qaaday iibinin oo intaa 16-kaa iyo tobaneeyo dhowdhowna ku soo laba noqonayey, mushaharkanan qaato, degaankan imika aan deganaya, anigu meesha ka odayahay ee lacagtu ay aanu degnayba dee aniga yararkaygii yaa horta dee meesha Ilaahay risqaagu yaa Allah kuu lumiya dee, adigu iyadoo kuma soo doonatay adaa doonta dee. Oo dad baa imika dibadaa tegaya oo waxba u oolin, oo dad baa halkan ku xidhxidhan oo halkan hadday gaadhaan baddan gaadhaan ay risqooda fur. Waxyaaba badan baa jira. Shaqaalii koowaad baa lay qoray maalintii deedna. Markuu ninkii qoray Cismaan wuxuu yidhi, nin soo Ismaaciilow, nin kaloo deegaanka ah keen oo magaciisa ii sheega aan kuu qoro. Ninkaa yar aabbihii baan qoray oo meesha ugu bisaarsanaa isagana. Deedna mushaarkii waxay doontaa ahaatee waa lanoo qoray. Wanagaa 16-ka sana imika joogna.
Marka labadiinni waad ilaalisan meesha?
Labadaydiiba waanu ilaalinaa. Nin kaloo saddexaad baa nagu yimi, kiina waa joogaa oo wuu ilaaliya, wuu noo yimaada.
Marka saddex baa kaga shaqeysa?
Saddex baanu imaganay.
Maxaad ka ilaalisaan marka?
Waxaanu ka ilaalinaa Somaliland dadkan soconaya ama baabuurta la socda ama deegaanka ay xoolo dhaqata ee waxaan qisooyinkeeda iyo arrimahooda aan fahmayn, si aan waxaan loo farafarayn ama loo baabiin iyaanu annaku u taaganay meesha. Mala socota?
Maxaad markaas?
Ciddii timaadana dee meelihii aanu aqoonta u leenahay u baahan yihiin aanu u geynadii ee dalxiiska iyaanu soo tusnaa. Gaadhkaa wareegaya ee wixii kharribaya waxaa ama beera ku soo durkaya ama dadweyne wax sheeganaya, waxaanaanu annaguna dee dawladdii uga joognaanu shaqaale dawladeed kunay ilaalinaa.
Way dadka dalxiisaya waa soo tustaan wixii ay asaar qadiimi ay leedahay, dadka kale waa ka celisaan inay waxaan calaamadahan ay masaxaan.
Haa.
Marka maxaa ku talin lahayd imika?
Waxaanu ku talin lahayn meeshu inay doonayso in meesha hore loo dhaqaajiyo. Somaliland meel ka qurux badan aanay jirin. Faraacida dhulku ugu wada leelay oo dhul badan baa leh, laakiin dhagaxu samayskiisa iyo fadhiga uu leeyahay iyo kayntuu leeyahay dalka Somaliland baa cidi male. Marka waxaanu u baahannahay waddo horta lanoo soo sameeyo, in dawladdu waddo lanoo hagaajiyo ama lana garab qabto oo meel shaqadii ay kor loo soo qaado, dalka waxba u qabanaysaaye iyaanu u baahannahay. Dee waddankii kor loo soo kiciya oo waxqabad muuqaala bay leedahay. Meeshii tallaabo dawladeed ka muuqata dee anigu waan ku tuntoonsado, daamur baan keenay anigu, sidaan waxaan keenay ranji oon dawladda ka soo qaaday. Intaasi keliya aniga lai saxay. Halkaasaan 500 oo tallaabaan xaggaa hoos uga qaaday, waan mariyey ilaa bari baan ka gaadhsiiyey, taa kalena waan mariyey ilaa hawdkeeda oo bariyaan iyadana ka dhaadhiciyey. Waxaan samaynayay markaa si beeralaydan iyo dadkan dhulka oodanaya ay calaamad u ka noqoto.
Ereyadan dawladda markaas kale oo looma dhawaan karo.
Looma dhowaan karo yaan ugu sameeyey.
Gaarkan waa ka haysa.
Haa, wakaa hayo.
Barnaamijkeenni intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmayno barnaamij ka la mid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.